Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay casharka 26aad, ciwaankiisana waxa uu yahay maalmaha ciidda. Sida sawirka ay nooga muuqato, qoyskan waa uu faraxsan yahay, waxa uuna sameynayaa cuno qaadasho oo waxay fadhiyaan hal miis ayagoo fadhiyaan. Waxaan u saaran miiska cunno kala duwan iyo weliba cabitaan ama sharaab. Way faraxsan yihiin, waa ayna duceysanayaan in Ilaahay uu ka aqbalo soonkii iyo cibaadadii ay soo soomeen bishii Ramadaan, farxadda ay qaadanayaan inuu Ilaahay u barakeeyo. Marka casharka sida inooga muuqata ciwaanka waxuu ku saabsan yahay maalmaha ciidda iyo fadligooda iyo faa'iidada ay u leeyihiin ummadda muslimiinta ah. Fahamka sheekada: Shukri waa hooyo wanaagsan. Maalmaha ciidda ah waxay sameysaa diyaar garow. Waxa ay usii diyaarsatay dadka usoo ciideysanaya waxyaabihii ay ku soo dhoweyn lahayd, sida buskud, xalwo, qaxwo iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo ay si gaara u qurxisaa guriga iyo hareerihiisa. Macnaha waxaa waaya guriga banaankiisa, xakabada guriga, waxyaabahaas dhan ayay qurxinaysaa. Waxa ay masaajida dariska ah la ah u dirtaa waxyaabo lagu carfiyo maalintaas ciidda ah. Masaajidada dariskaana waxay u dirtaa ama ay geysaa waxyaabo lagu carfinayo ayay geynaya, sida cuudkii, miskigii, waxyaaba la midkaa oo masaajidka lagu carfinayo. Jaamac oo ahaa odaga reerka isna waxa uu caruurta iyo hooyadood u soo iibiyey waxyaabihii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaa bilatay bishii Soonfur oo ay dadka aada ugu farxeen soona dhoweeyeen. Jaamac iyo labadiisa wiil waxa ay aadeen masaajidka si ay salaada ciidda usoo dukadaan. Sidoo kale hooyo Shukri iyo gabdhaheedana waxa ay aadeen masaajidka si ay ugu soo dukadaan salaada ciidda. Kadib waxa ay ku soo laabteen aqalkoodii, waxa ayna hooyo Shukri u keentay ilmaheedii iyo aabbahood Jaamac macmacaankii ciidda ayay u keentay. Waa sidii sawirka aa nooga muuqata, waxay u keentay macmacaankii ciidda, wayna ducaysanayaan saa horuu soo sheegnay. Waa kan marka sawirka saa ka arki karna. Saacado kadib waxaa booqasho ugu yimid saaxiibadii qoyska iyo ardaydii ay caruurta isku dugsiga ahaayeen. Gelinkii dambe Jaamac iyo qoyskiisu waxa ay aadeen goobaha magaalada lagu ciideysto oo ay bulshada isugu timaado. Meelahaas ayay aadeen oo si damaashaadka iyo farxadda ciidda qoyskiisa uu la soo qaato ayuu waxa uu geeyey goobaha dadku isugu imaadaan oo lagu dalxiis tago. Waxa ayna soo mareen goobo kale oo ay qaraabadooda iyo saaxiibadooda ku nool yihiin si ugu tahniyadeeyaan ciidda. Si ay ciidda ugu tahniyadeeyaan ayay soo mareen meelo kale. Kadib waxa ay dib ugu soo laabteen hoygooda ayaga oo faraxsan guud ahaantood. Ayagoo faraxsan guud ahaantood ayay waxay ugu soo noqdeen hoygooda ayay ku soo noqdeen. Marka waxaa halkaa ka dareemeysaa ama sheekada halkaa inooga muuqata aan ka fahmaynaa in maalinta ciidda ay tahay maalin ummadda Soomaaliyeed farxad gooniya ay u tahay oo ay ciidayaan oo ay wada qoslayaan. Sida hadda qoyskaas ka muuqato, waa ay ciidayaan, way qoslayaan, waa faraxsan yihiin. Waxa ayna guteen waajibaad alla saaray oo ah in bisha Ramadaan ay soomaan. Markii ay dhammaato oo bisha Soonfur ay dhalatana ay soonka furaan, kadibna halkaa maalinta ay farxaan oo takbiirtii masaajidada laga aqriyo, Ilaahay laga baryo in acmaashii iyo soonkii inuu Ilaahay ka aqbalo. Sidoo kalena maalintaas waxa ay isbooqanaya qaraabada Oo maadaama bishii soon 30 beri ahayd la soonnaa, booqashadu ay yareed, in laisbooqdo oo lais xariiriyo oo maalintaas laysku tahniideeyo, caruurta laga farxiyo, ciddii awoodo caruurta ay u gado dhar jadiid ah ama dhar cusub, kadibna halkaa caruurta ay farxad ku dareemaan oo maalintaas la wada qaato farxad cajiib ah. Islaamku marka waxa uu ku sharfay ummadda muslimiinta ah in maalintaas ay isku marxabeeyaan oo sadaqadii ay siiyaan dadkii sadaqada ku bixiy, sadaqadii la siiyo, qofkii kale oo sadaqada awoodi karana sadaqadii oo dadka walaayihiisa oo masaakiinta ah uu siiyo. Halkaa marka waxaa ka gelaynaa waxqabadka koowaad ee casharka ayaa ka gelaynaa. Waxa aad ereyadan isku qasan ka samaysaa weero sax ah. Tusaale: orod aamintaa bay kugu naftu. Tusaalaha marka maxaa waaye? Orod aamintaa bay kugu naftu. Maxay noo noqon kartaa marka haddaa weer saxaa ka sameyno? Waxay noo noqon kartaa naftu orod bay kugu aamintaa. Marka ereyadan halkaan aan ku qorno intay ka helaynaa? Way noogu jiraan, soo maha? Orod waa kan. Haye, orod aawint waa kan. Haye, aamintaa waa kan, soo maha? Intana waa noogu jiraa. Bay waa kan, halkaan waa noogu jiraa, intana waa noogu jirtaa. Haye, kugu waa tanaa, soo maha? Kugu aawe? Waa tan ayadana. Naftu halkaan waa ku jirtaa, halkaana waa ku jirtaa. Marka waa laisku aadiyey oo ereyada waxaa waaye kuwo laisku aadiyey. Marka maxay noo noqonaysaa? Naftu orod bay kugu aamintaa. Waxaa ka soo baxday marka weer sax ah ayaa ka soo baxday oo la fahmi kara. Waayahay, kow, kuwaan adaa lagaa rabaa inaad samayso. Wanaagsan waa shugri hooyo. Waa isku qasan tahay. Sida naftu orod bay kugu aamintaa ayaa lagaa rabaa inaad weer saxa ka samayso. Labo, iyo masjidka waxa Jaamac aadeen labadiisa wiil ay. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ka samayso weer sax ah, inaad ka samayso lagaa rabaa. Saddex, uu odayga Jaamac ahaa reerka waxa. Hadda tan haddaan isku dayno maxay noqonaya? Jaamac wuxuu ahaa odayga reerka. Intee laga bilaaba? Ko, Jaamac waxa uu aawe? Waatan saddexay noo noqonaya mo. Haye, odayga afar. Haye, wuxuu ahaa cafwan, wuxuu, haye, waxa uu ahaa afar kan inoo noqonaysa maha? Haye, odayga shan. Haye, reerka aawe? Lix. Marka maxay noqonaya? Jaamac waxa uu ahaa, haye, odayga reerka. Waa kaa, saas ayay noo noqonaysaa. Haye, afar, dib ka ay aqalkoodii waxa laabteen soo ugu. Adaa lagaa rabaa inaad weer saxa ka samayso. Shan, faraxsan oo ahaantood guud ayaga. Lix, ku jira fasalka waxa Cali macalinka. Waxqabadka labaad, waxa aad ereyadan ka soo saartaa kuwo la macno ah, kuna qor buggaaga leeliga. Okay, ereyada marka maxaa waaye? Maalmaha, igaar, tageen, aadeen, caruurta, qurxisaa, maama, wanaajisaa, dhasha, hooyo, wiil, baabuur, ilmaha, ayaamaha, hagaajis, baryaha, umaa, baxeen. Ereyo la macnaha soo saar. Maxaa sameynaya marka? Halkaas ay ku qoreen. Tusaale, baabuur maxaa la macnee? Gaari. Maxaa kaloo la macnee? Fatuuro ayaa la macnee. Kuwaasaas ayaa usoo qoraysaa insha Allah. Erey kasto laba kale oo la macno ah. Waxqabadka saddexaad, curis. Waxa aad mid ka doorataa ciwaanada hoos ku xusan, kadibna waxa aad ka qortaa curis kooban. Kow, faa'iidooyinka maalmaha ciidda. Aan ku celiyo waxqabadka saddexaad, curis. Waxa aad mid ka mid ah mid ka doorataa ciwaanada hoos ku xusan, kadibna waxa aad ka qortaa curis kooban.
Kow, faa'iidooyinka maalmaha ciidda. Labo, waxyaabihii kugu farxadda badnaa iyo meelihii aad tagtay. Labadan ciwaan oo aada u jeedo mid ka mid a qaado, kadibna curis ka sameey. Saddex, midka saddexaad, waxyaabihii aad ku soo aragtay isbeddelka magaalada, sida loo qurxiyey, qaar ka mid ah suugaanta maalmaha ciidda ah la tiriyo iyo wixii la. Mid saddexaad haddaan ku celiyo, waxyaabihii aad ku soo aragtay isbeddelka magaalada, sida loo qurxiyey, qaar ka mid ah suugaanta maalmaha ciidda ah la tiriyo iyo wixii la mid ah. Curus ka sameeyo, hal ciwaana ka qaado saddexdooda. Waxqabadka afraad, baro mahmaahda soo socota. Hubsiimo hal baa la siistaa, maxaa lagala jeedaa? Barasho horteed haynicin, maxaa lagala jeedaa? Soomaali been way sheegtaa, beense ma maahmaahdo, maxaa lagala jeedaa? Dani waa seeto, iyadana maxaa lagala jeeda? Baro mahmaahda soo socota. Marka kow, hubsiimo hal baa la siistaa, maxaa lagala jeedaa? Wax inaa hubsato oo tusaale ahaan aayad qur-aan noo sheegayso, soo maaha, in hubsiimadu inay tahay wax wanaagsan oo qofka inuu wax hubsado ay wanaagsan tahay. Aayadda qur-aanka maxay ahayd? Yaa ayuha nabiy idaa jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin, soo maahayn? Marka maxaa waa horta inaad wax hubsato. Tusaaleahaan waraa laguu sheegay oo waxaa lagu dhahay waxbaa saas saas ama waxaasaa lagaa sameeyey ama waxaagii aa la dhumiyey waxaas. Marka waxaa la rabaa intaada qoom si oo jaahilnimaha aadan ugu dhicin, horta wixii inaa hubsato, oo markaa hubsato kadibna go-aan aa ka qaadato. Marka hubsiimada hal dhan oo geel ah ayaa la siistaa. Marka hasha waxa loogu misliyey waxaa tahay Soomaalidu waxay aada u jecel yihiin geela ayay jecel yihiin. Marka wax walba maahmahdoo kale, waxyaabaha murtidoo kale, maansooyinka oo kale, waxyaaba wanaagsan markay ka hadlayaan geelay kusoo halqabsanayaan. Labo, barasho horteeda hay nicin. Qofka inaadan nicin intaada baran ka hor. Horta qof baa is aragteen, inta badanna waxaa adeegsada mahmahdan dadka markaas barashadooda ay isugu horeyso oo markaas macrifo wadaagga bilaaw u noqonaya, ama inay macrifo noqdaan bilaaw u noqonaya, ama ganacsiga ka dhexeeyo ama waxyaabo kale ha ka dhexeeyaane. Marka dadka intay isbaran ka hor inay isnicin, lianna qof walba Ilaahay wuxuu u sameeyey dabeecad gooni ah iyo si gooniya ayuu qof walba Ilaahay u abuuray. Marka qofku qof kale ku dabeecad ah ama ku qaaba ma jiro. Sidaa awgeed dadku marka waxay ku wada socdaan markay isbartaan qof walba iyo dabeecaddiisa. Marka dadka markaa barato ayaa waxaa fiirin kartaa qofkan dabeecaddiisa waa sidee, ma fahmi kartaa mise ma fahmi kartid. Waxaa kuusoo baxaysa marka qofkaas inaad macrifo la samayn karto, inaad la samayn karin. Laakiin qofkii maalinta koowaad aa aragtay haddaad tiraahdo "Warniyahow, isma keenayne, nagu kala wad", xoogaa waa laga fiican yahay. Marka qofka markaa barato kadib ayaa wanaagsan marka inaad fiirido qofkii, aa dhahdo qofkaan mis dabeecad keenaydaan mase waxaa waaye waa mis dabeecad keenaydaan. Soomaali been way sheegtaa, beense ma mahmahdo. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin mahmaahda markay soo qaadanayso been ma sheegayso, oo mahmaahda way ka run sheegtaa. Mahmaahda marka waxaa ognahay inay ay ku socoto xaraf inay ku socoto, soo maha? Ayaa ogna. Marka wax ay ku mahmaahaysana markaas wax jira oo la fahmi karo, la og yahay oo macquul ah ayay ku mahmaaheen, oo been ma mahmaahayso, laakiin been way sheegtaa. Dani waa seeto. Dani waa seeto, maxaa lagala jeedaa? Marka horta ereygan seeto waxaa lagala jeedaa markii awrka lugaha laysaga xiro ama la dabro ayaa la yidhaahdaa seeto. Marka waxaa waaye dantu ama dan hadday ku hayso, dantaadaa kugu xiran, oo markaa waa ku qasban tahay wixii dan ah oo markaas dan ah u aragto inaad fuliso aa ku qasban tahay. Weydiimada casharka: kow, maxaa ay samaysatay hooyo Shukri maalmihii ciidda ahayd? Labo, maxaa uu Jaamac qoyskiisa u soo iibiyey maalmaha ciidda ka hor? Saddex, halkee ayuu Jaamac u waday wiilashiisa maalmaha ciidda? Afar, maxaa ay sameeyeen Jaamac iyo qoyskiisu gelinkii dambe ee maalinta ciidda? Shan, maxaa ay u qadarisaa Soomaalidu maalmaha ciidda? Maxay u qadarisaa?
Casharkeena maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.